Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalada khadhaadh ee ka soconaya deegaanka Axmaarada ayaa weji kala yeeshay, inay xogaga Fana ay gulo waaweyn ku dhawaaqeen. Dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba ku fashilantay iska caabinta xogaga Fana ay kala hortagaysa ka dhacaya guud ahaanba gobolka Axmaarada. Magaalada Woldia, Gondar, Baxardaar dhammaan waxaa ka dhacaya duqeymo waaweyn, iyadoo magaalada Baxardaar oo caasimada deegaanka Axmaarada ay gundhig u tahay colaada xooggan ee ka tagan halkaasi. Meesha lagu xiniyo dirirayan ay tahay caasimada, ciddii gebi ahaanba gacanta ku dhigi lahayd gobolka Axmaaradana weji kale u yeeli lahayd. Dowladda ayaana dhanka cirka oo keliya hadda ay moodid inay ciidamadeeda kusoo urursadeen, maadaama milatariga Etoobiya uu si raxan raxana iskugu dhibayo xogaga Fano. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo xidhiirkoodu marba marka ka dambeeya si weyn usii xumaanaya, iyadoo ay ciidamada dalka Eritrea ay dharaaqyo xoogan ka wadaan waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Raaya ee deegaanka Tigray. Halka ayaa la arkayaa ciidamada Eritreyaanka oo hubka culus jiidaya, iyadoo ay dowladda Eritrea waayadii ugu dambeysayba ay eedo waaweyn hawada u marinaysay dowladda Etoobiya. Tigray ayaa weli xaaladu cakiran tahay, lagumana dhawaaqin wax go-aana. Hase yeeshee weli kulamo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Mekele, caasimada deegaanka Tigray, iyadoo sidoo kale ciidamada Tigraygu ayaa Dhigreed iyo deegaano kaleete lagu arkay iyagoo roondooyin sameynaya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Soo dhawaada. Haddaanu gudagalo warkeeni oo faahfaahsan, dowladda Etoobiya ayaa isku dayeysaa inay gebi ahaanba ay iska caabiso dagaalyahanadan aadka u tunka weyn ee loo xalaya dagaalkooda gebi ahaana gacanta kusoo dhigay gobolka Axmaarada guud ahaanba, iyadoo magaalada Baxardaar uu hadda barkulanku yahay dagaalo xoogan oo halaaga ayaana ka soconaya magaaladaasi. Magaalada ayaa la arkaya bartamaheeda iyadoo duqeymo waaweyn ka geysteen ciidamada cirka ee dalka Etoobiya. Hase yeeshee dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba warbaahinta ka qaranaysa baa la yidhi waxa dhabta ee ka jira deegaanka Axmaarada. Dagaalada xoogan ee soconaya ayaa gebi ahaanba ay dowladda Etoobiya ay weji kale ugu yeelaysaa, iyadoo fashil weyn ay dowladdu kala kulantay gobolkaasi. Sidoo kale Fana ayaa soo bandhigtay kumanaan ciidama oo ay ku tababarayso gudaha deegaanka Axmaarada, iyadoo dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee gebi ahaanba sanad dugsiyeedkii jaamacadaha ka hadhay ay si weyn ugu birayaan oo raxaan raxana kumanaan ciidanan halkaasi lagu tababarayo. Sargaal sare u hadlay xooga Fana ayaa sheegay inay iclaamin doonaan gebi ahaanba dagaalka kama dambaysta ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed dalka lagaga saarayo, iyadoo sargaalkaasi uu guud ahaanba bulshada dalka Etoobiya uu baaq u diray inay dagaalka kasoo qayb qaataan, halyeeyada Axmaaradan ay garabka siiyaan, dagaalkuna uu gabagaba yahay. Meesha dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba dagaalkaasi ay qarinayso, caalamkana ay u sheegayso inay jabhad yar oo qowlaysata ay kula dagaalamayso buuraha gobolka Axmaaradana. Gebi ahaanba internetka ayaa laga jaray, wax isgaadhsiinana kama jirto. Waxa kaliya la maqla waxaa waaye hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda Etoobiya iyo xogaga Axmaarada ee aadka u awooda badan. Haddaan dhanka iyo deegaanka Tigray tagno, magaalada Makale maalmahanba waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah uu hogaaminayay guddoomiyaha aadka u awooda badan, waa Debretsion Gebremichael, waa guddoomiyaha xisbiga TPLF qaybta la magac baxday inay badbaadada qaranka iyo Tigray. Sidoo kale Getachew Reda groupkiisii ayay xooga ka mid ah weli ay ku sugayeen magaalada Makale, iyagoo halkaa qudhigoodu shirar kasoo horjeeda kaasi ay dhigayaan. Debretsion ayaa isku dayay inuu go-aamo culus ku dhawaaqo, maadaama maalmihii ugu dambeysayba uu socdaal ku bixinayay deegaanada ay Tigraygu gacanta ku hayaan, isagoo bulshada Tigray u sheegayay inay gebi ahaanba ay ku kalsoonaadaan maamulkiisa, xuquuqdooduna ay tahay mid geedka go-an ahaa, marnana aana Tigray xuquuqdooda ayna meel cidlaha ku dhumi doonin, isagoo ku eedanayay maamulkii kumeelgaadhka ee dhowaan uu kala diray inay gebi ahaanba yihiin kuwo cadowga cadow kalkaala, ama uu sheegay inay Abiy Axmed u shaqeeyaan. Sidoo kale ciidamada Tigray ayaa Dhigreed iyo deegaanada ku hareereysan rondooyin ka sameynaya, maadaama Eritriyaanka la leeyahay iyo Tigraygu waayadan dambe si weyn ay isula jaan qaadayaan. Go-aano culus ayaana la sugayaa.
Tigray ayaa laga baqayaa inay ku dhawaaqaan gebi ahaanba inay ka goyeen dalweynaha Etoobiya. Tigray ayaa caqabadda haysatay ugu weyn ay tahay deegaanada ay xuduudka leeyihiin intooda badan waa dalka Etoobiya. Itoobiyada kaloo is haysatana, hadday Tigray ay ku dhawaaqaan dowlad madax banaana, caqabadaha ay la kulmi doonaan ayaa inuu weerar aan dabadhamaad lahayn mar kasta lagu soo qaado. Hase yeeshee Tigrayga ayaad muddo hadda inay door bidayaan inay gebi ahaanba ku biiraan niman muddo dheer ay cadow isku ahaayeen, hase yeeshee horey ay usoo wada halgameen, waa Jabhadda Shacbiya ee ka talisa dalkaasi Eritrea uu hogaamiya Isaias Afwerki. Horey ayay usoo baxday inay dowladda Masar ay ka shaqaysay saraakiil Tigray ah iyo Eritriyaankaaba ay kulan yeesheen, Masarna ay ku cadaadinaysay inay Tigraygu ay raacaan dalka Eritrea, maadaama hadday madax banaani ku dhawaaqaan ama dal gooni ay noqdaan ay caqabado waaweyn la kulmi doonaan. Itoobiyada ballaaran oo daris laanan ay u suurtagelaynin inay danahooda ay fushadaan, xaalad adagna ay la kulmi doonaan, loona baahan yahay gaashaanbuur ay dabada la galaan. Sidoo kale ciidamada Eritreyaanka ayaa Raaya iyo dhulkan dekada qalalan Humeer iyo deegaanada ay gacanta ku hayaanba dhammaantood roondooyin waaweyn ka wada, hubka culus bayna halkaasi ay ku haystaan, iyagoo gebi ahaanba la sheegayo inay wadaan qorshe ka dhanaha dowladda Etoobiya, maadaama ay Eritrea waayadii ugu dambeysayba ay fariimo iyo hanjabaado ay hawada u marinaysay dowladda Etoobiya. Eritrea ayaa 2 maalin ka hor sheegtay inay Etoobiya ay khatar weyn wajahayso, burburna ay cagta saartay, loona baahan yahay adduunku inuu soo farageliyo si gebi ahaanba loo badbaadiyo dalweynihii Etoobiya. Dagaalada iyo xaaladda khatarta ee macluusha ka taagan, amni la-aanta, kala tagga qoomiyadaha iyo khatarta weyne dalkaasi kusoo wajahana ay tahay mid gebi ahaanba dalkan tiradiisu ay kusii cagacagaynayso 130-ka malyan, loo baahan yahay indhaha caalamka inay si weyn u arkaan hadalka korneylka ee gebi ahaanba uu dadka iyo caalamkaba ka indhasaabayna si weyn loo fiiriyo. Eritrea Etoobiya ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya meesha ay Eritrea doonayso gebi ahaanba Etoobiya in la farageliyo. Haddaan dhanka Soomaaliya aadno, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay shirar xasaasi ah oo u dhexeeyay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah iyo dowladda federaalka uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadka inta badan dowladda dhaliila ay ku sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu wax ku waday inayna marnana socon doonin, ayna tahay waqti iska dhumis oo keliya, meeshii dalka wax loo qaban lahay, midnimadiisa iyo wadajirka laga shaqayn lahaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fikrayo keliya muddo xileedkiisa gabagabadaa sidii uu kusoo laaban lahaa, iyadoo kulankaasi ay ka maqnaayeen labada dowlad goboleed ee ugu awooda badan dalka Soomaaliya, waa sida Puntland iyo Jubbaland. Saaxiibkay Gooni ayaa rabaa inaan wax ka weydiiyo shirarkaasi iyo halka xaalku wax marayo. Gooni, oo soo dhowow.
Waa dhawaa shida, waa mahadsan tahay.
Haye, maxaa ka socda Muqdisho?
Muqdisho waxaa ka socda shir ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, waxaana leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed oo kale ku shiraya magaalada Muqdisho. Shirkan waa shir mudadaalis, sababtu waxay tahay ma loo dhamaystir, maamul goboleedyadu ma dhamaystirno, horeyna waa loo sheegay. Jubbaland waatay ka baxday shirka marka hore ay ka qayb gashay, waxayna ku qanci weysay qaabka Xasan Sheekh wax u wado. Marka waxaa umalaysaa in maamul goboleedyaduna ay ayagu dantooda meesha ay ka arkaan oo ay ayagu aadayaan. Waxaa kaloo umalaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud asagana meesha dantiisa uu ka arko oo inuu sida kusoo laaban karo asagana uu raadsanayo. Marka wax Soomaali u danaynaya meesha uguma jeedno. Nin walba wuxuu fiirinayaa soo 5 sano kusoo laabto oo markaasi xilka usii haysan lahaa. Marka waxaa waaye Soomaali inay isku imaado, ay tashato, go-aan gaarto, ee dowladnimadooda iyo mustaqbalkooda ka fikiro waa fiicnaan laheyd, laakiin aaw yaa isu keenay? Waay waa challenge ka dhexeeya beelaha Soomaaliyeed ee ka socda meesha. Intoo challenge-ga beelaha Soomaaliyeed ka dhexeeya u socdana, horumar lama gaari doono, Soomaaliyana isma qabsan doonto, saanay aaminsanahay.
Gooni, uu su-aasha u dambaysan kaa weydiinayo, shirka in lasoo gabangabeeyey, go-aano lagu dhawaaq ayaa la sugayay. Ma la dhihi karaa ma cid dib loogu reebayaa jira maaragtay inay kusoo biirto la sugayay?
Maya, cid la sugayo hadda shirka ma jirto oo usoo socota ama qorshe Axmedowa loo malaynaya inuu usoo socdo. Isagana dee uu sheegay inuusan u socon shirkaasi ilaa laga keeno Puntland ama ACC in lagu soo daro shirkaas maalin inuusan tegi doonin ayuu caddeeyey. Marka waxaa waaye midi midi ku taaga meesha ka socoto. Shirkan waa mudadaalo. Xasan Sheekhna waxaan umalaynaya teendhada ku laaban doono, maadaama xaaladdu hadda ay socoto, nin walbana inuu is dooran doono umalaynaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.